ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، walaalahayga muslimiinta meel walba adduunka ku joogtaan, waxaan la hadlayaa dhalinyarada, waxaan la hadlayaa walaashayda muslimadda ahay, waxaan la hadlayaa walaalkayga muslimka ahow. Waxaan ogsoonahay fursado badan in adduunkan kusoo mareen, fursad waxbarasho, fursad lacag ama business wax ku sameyn lahayd, ama fursad qaali ah. Yacni fursadaha kusoo mara ma qiimeysaa? Maanta waxaan jeclaan lahaa fursad aad iyo aad u muhiim ah oo na haysata saa uga faa'iideysan lahayn inaan idiin bandhiga. Fursaddaani sidaan isleeyahay dhalinyaro aada u fara badani ma oga. Fursaddaani sidaan isleeyahay laga yaaba inaadan mar kale aysan kusoo marin, maxaa yeelay noloshan Allah subxaanahu watacaala ayaa gacanta ku haya. Sidaad ogsoon tihiin, Allah subxaanahu watacaala jala sha'nu wax walba ayuu abuuray. Allah subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Allah subxaana watacaala wuxuu abuuray malaa'igta, wuxuu ka doortay Jibriil. Allah subxaana watacaala wuxuu abuuray bini aadanka, wuxuu ka doortay ambiyada iyo rususha. Ambiyada iyo rususha Ilahi subxana watacaala wuxuu kasii doortay ulilcazmi min arusul. Sidaad ogsoon tihiin marka walaalayaal, ulilcazmi min arusul Ilahi wuxuu kasii doortay Ibraahim calayhi salaam iyo nabigeena Maxamed sal alayhi wasalam. Ilahi subxaana watacaala dhulkan ayuu abuuray, wuxuu ka doortay Maka wa Madiina wa Masjid al-Aqsa. Ilaahi subxaanahu watacaala maalmaha ayuu abuuray, wuxuu ka doortay isbuuca ayaa ula jeeday maalinta jimcaha ah. Ilaahay bilooyinka ayuu abuuray, wuxuu ka doortay bisha shahru Ramadaanka ayuu ka doortay. Liajli dalika marka Allah subxaanahu watacaala maalmaha oo dhan isku soo wada koobay sanadkee, Ilahay wuxuu ka doortay 10 beri. 10kaasoo beri walaal qiimaheeda ma fahmo qof Ilaahay waafajiye ma ahane, qiimaheeda ma fahmo qof Allah subxaanahu watacaala u ogolaaday ma ahane, qiimaheeda ma fahmo qof Allah subxaanahu watacaala jecel ma ahane, qiimaheeda ma fahmo qof Allah subxaanahu watacaala u qidmeeyo oo u xuso ma ahane. Maxaa yeelay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala maalmahan ee aan hadda ku jirno, bisha Dulxija 10keeda beriye ugu horeyso, waa maalmaha ugu fadli badan cala alidlaaq. Liajli dalika Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waalfajri walayaalin cashr. Allah subxaanahu watacaala ayaa wuxuu ku dhaaranayaa 10kan beri. Waxaadna ogsoontihiin maadaama Allah subxaanahu watacaala Allah weyn oo cadamo leh oo xikmad iyo cilmi iyo awood iyo wax walba leh, waxa uu ku dhaartana waxay leeyihiin yacni fadli iyo cadamo weyn ayay leeyihiin. Liajli dalika Ilahi subxana watacaala wuu ku dhaartay 10kan beri. Ilahi subxana watacaala maadaama uu ku dhaartay, nabigeena sal alay wasalamna muxuu ka yiri? Maadaama nabigeena sal alay wasalam wuxuu Allah subxaana watacaala ku dhaartay, nabigeena Maxamed sal alay wasalam agtiisana way ka weyn tahay, asoo inoo bishaaraynaya, adiga kuu bishaaraynaya, aniga ii bishaaraynaya, ummadda muslimiinta dhan u bishaaraynaya, oona leeyahay: ma jirtaa waxyaalo badan aad jeceshahay? Ma jirtaa dadaal badan inaad samayso oo aad jeceshahay? Haa yaa rasuul Allah. Markaas wuxuu leeyahy: waxaa idiin sheegayaa marka 10kan beri. Rasul sal slam min xadiidi Ibnu Cabaas radi allahu canhuma wuxuu leeyahay: ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashar. Saxaabada way weydiiyeen marka, waxay yidhahdeen wax agtooda ka weyn ayay weydiiyeen, oo waxaa ah waxay yidhahdeen: qaaluu wala aljihaadu fi sabiili illah, xataa jihaad oo Ilaahay dartiisa loo sameeya ma ka qayr badan yihiin camalada 10kan beri dhexdooda la sameeya? Wuxuu yidhi: nacam, wala aljihaadu fi sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wamaalihi ثuma lam yarjic bidalika min shay. Ilaa qof Ilaahay dartiis u baxay, jihaad aaday, maalkiisa iyo nafsadiisa iyo wuxuu lahaa dhan qaatay, waxna aanan la soo noqonin, ilaa halkaas camal ma ahane. Camalka 10kan beri la sameeyaa aad iyo aad ayay uga khayr badan yihiin, uga fadli badan yihiin, uga wanaagsan yihiin camalada la sameeya maalmaha. Maxaa sameynaa marka? Rasuul sal alay wasalam uu inoo sheegay: tahliisha badiya, taxmiida badiya, takbiirta badiya, dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaana culamaa rabbaaniyiin yani cala alidlaaq ay isku waafaqeen 10kan beri camalada la sameeya inay ka khayr badan tahay camalada oo kale. Liajli dalika waxaa samayn kartaa, waa soomi kartaa 10ka oo beri dhan. Sheekh Calaamata Ibnu Baas raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay 10kan beri fadligooda fadli lasoo koobi kara ma aha, maadaama Allah uu ku dhaartay.
Wuxuu kaluu leeyahay 10kan beri, yani maalmaha ugu sii wanaagsan, ugu sii khayrka badan waxaa ka mid ah yowm naxr iyo yowm alcarafa. Yowm alcarafa qofkii sooma, nabiy sal alay wasalam wuxuu ugu bishaareeyey sanad lasoo dhaafay dembigeedii sanad soo socda in lagu dhaafayo. Liajli dalika, walaalayaal, 10kan beri haddaadan ka faa'iidaysanin, waxaa ku dhaafay fursad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ogahay inaad jeceshaa noloshaada inaad iska bedeshaa, inaa Ilaahay u dhawaataa, in Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa uu kugu bishaareeyaa, in Allah subxaanahu watacaala dadka uu jecel yahay ka mid noqotaa. Waa inaad marka ka fikirtaa wuxuu Allah subxaanahu watacaala agtiisa ka weyn, waa inay agtaada ka weynaadaan, waa in aad dadaashaa. Maxaan samayn karnaa marka? Qur-aan akhriska ayaan akhrin karnaa. Qur-aanka markaa akhrisid wuu ka fadli badnaan doonaa, wuuna ka ajir badnaan doonaa qur-aankii mar hore akhrin jirtay. Waa soomi kartaa. Soon haddaad soontid 10ka berin ayaad soomi kartaa, intaa awoodda ayaa soomi kartaa. Salaada aad tukatid 10kan beri dhexdooda way ka khayr badan tahay salaadaha kale la tukado. Marka sideen uga faa'iidaysan weynay? Sidee yaa axbaabi, yaa walaalayaal, dhalinyaro, waan ogsoona xaaladda ku jirno. Culamaa rabbaaniyiin badanaa waxayna tilmaamaan in towbada Ilahi subxaana watacaala u toobadkeennaa, nujadidu yani quluubteena inaan jadiidsanaa, iimaankeeda inaan jadiidsanaa, toobada Allah subxaana watacaala dembi dhaaf inaan weydiisanaa, istikfaarta aan badinaa, adkaar iyo camal wanaagsan inaan la yimaadaa. Waxaa kaloona ogaataa xadiiska Rasul sal wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu saalix. Meesha waxaa lagaa doonaya camal saalixa, camalkaagana saalix ma noqdo ilaa ikhlaas laga Allah rasuul sal ly slam ugu dayati ma ahane. Laajli dalika Ilahi wuxuu leeyahy: wamaa umiruu ila liyacbudu Allah. Maadaama cibaado ay tahay arrinkaa samaynaysid, waa in ikhlaas awalan lagaa helaa, Nabiga Maxamed sal slam aad ugu dayataa. 10kan beri marka si fiican uga faa'iidaysta. Walaalkaa u sheeg, walaashaa u sheeg, adeerkaa u sheeg, qofkaa jeceshahay u sheeg. Laajli dalika waxaan idin leeyahay, hana aamusina. Maxaad u aamusaysaan? Ilaahay xusa, takbiirta iyo tahliisha iyo taxmiidda badiya, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey 10kan beri. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, aan si fiican uga faa'iidaysano. Arrin kale ayaa idin sheegaya, arrinkana waxay tahay iisoo duceeya inuu Ilahi subxana watacaala khayrka iyo wanaagga i waafajiyo, dhalinyarada intooda badanna waafajiyo, hooyooyinka dhibaataysan inuu Ilahay dhibaatooyinka ka qaado, ilmaha waalidka ilmaha laga qaato inuu ilmahooda Ilahi subxana watacaala usoo celiyo, wadankeena inuu Ilahi subxaana watacaala inoo barwaaqeeyo, in culimmadeena Ilahi subxana watacaala inoo xifdiya, in anaka oo dhan Allah subxaanahu watacaala uu nagu daraa ummadda uu ugu jecel yahay ummadaha, kuwaasoo u istaaga diintiisa, kuwaasoo u istaaga wadadiisa. Kadibna uu yiri Allah subxaanahu watacaala: waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Ilahi subxaanahu watacaala taqwada iyo hidaayada iyo cilmiga iyo Ilahi subxaanahu watacaala iyo Ilahi subxana watacaala hidaayada wanaagsani Ilaahay hanuga hadeeya. Wajazaakum Allahu khayran. Ka faa'iidayso biidni illahi.